Dowladda Turkiga ayaa lagu wadaa inay la wareegto maamulka dekad istaraatiiji ah oo ku taala dalka Jabuuti. Heshiis cusub oo loogu magac daray iskaashiga badda ee Jabuuti iyo Turkiga ayaa Turkiga ogolaanshiyo sharci u siinaya maalgashiga dekedaha lagu tilmaamay dekada labaad ee ugu istaraatiijisan Geeska Afrika, iyada oo la filayo inay maamuli doonto shirkadda Albayrak oo sida oo kale maamusha dekada magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya. Heshiiskan oo 19-kii bishii labaad ee sanadkan 2020-ka labada dal u saxeexeen wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, iyo wasiirka gaadiidka iyo kaabayaasha, Mudane Maxamed Jihaad Dowraan, ayaa waxaa isla maalintaasi ansixiyey guddiga arrimaha dibadda ee baarlamanka Turkiga. Sida uu ku waramayo wargeyska Milliyet Daily oo ka soo baxa dalka Turkiga, waxa kale oo labada dal ku heshiiyeen inay sii kobciyaan iskaashigooda dhinaca gaadiidka cirka, badda iyo tareenada, iyo in dalka Turkigu uu xeebta dalka Jabuuti ku yeesho ka caagan cashuurta. Heshiiskan ayaa uu warku sheegayaa inuu daba socday heshiisyo iyo isfahano ay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ay kala saxeexdeen bishii koowaad ee sanadkii 2015-kii uu madaxweynaha Turkigu booqasho rasmi ah ku joogay Jabuuti. Muddada heshiiskani waa 5 sano oo dalabka labada dhinac midkood wada hadal la'aan lagu kordhin karo. Dhinaca doonaya inuu ka baxana waxaa laga rabaa digniin 6 bilood ka hor ah. Waxaa kale oo heshiisyada labada dhinac ka mid ah xog isdhaafsiga, wadaagista waayo aragnimada ammaanka, nabadgelyada iyo isu socodka badaha, ka hortaga wasakhowga badaha, maamulka dekedaha, dhisidda, dayactir iyo dib uga faa'iidaysiga burburka maraakiibta. Maamulista dekedan oo lagu tilmaamay halbowle ganacsi oo isku xidhaya Geeska Afrika ayaa noqonaya dekadii labaad ee muhiim ah ee uu Turkigu maamulo gobolka, isaga oo sanadihii ugu dambeeyey gacanta ku hayay maamulka dekada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dalka Turkiga ayaa muddooyinkii u dambeeyey dhaqdhaqaaqyo u muuqda inuu ku xoojinayo joogitaankiisa qaaradda Afrika iyo galaangalka uu la leeyahay dekadaha iyo badaha kala duwan ee adduunka. Waxa uu dhowaan shiidaalka qodis ka bilaabay badda Mediteraneanka. Waxa uu heshiisyo dhinaca badda ah la galay dalka Liibiya. Waxaanu Madaxweyne Erdogan shaaciyey inuu Soomaaliya ka haysto dalab ah inuu dalkiisu qayb ka noqdo soo saarista shiidaalka badaha ee Soomaaliya. Nuuranalka, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.